Waxyaalaha la aaminsan yahay oo ah ama maa naag la guursatid ama maa labaysid.
Su-aalaha ugu badan ee dadka la weydiiyaana waxay noqdaan had iyo jeer, oo weliba dee ninka la weydiiyo, oo miyaadan ka xiisa dhicin?
Subxaana.
Oo maxaa miyaad oo qoftan keliya oo miyaad isku dayin inaad guursato gabadh kale?
caqli xumadu ka Socoto haddii iska xiisa dhacay, ma keligiisaa xiisa dhacay?
Haade, waa it's always ninka xiisa dhacee.
Oo laba Maya.
Waa saas. Saasa iyagu wada ka wadaan de.
Hadday iyagu sidaa u fakareen, dee waxay jebinaysaa dadnimadii qofta dumarka ama oo laga dhigaya object.
Qofka bini aadanka, gabadha Waa run.
Wax iyada laga xiisa dhacay, iyadoon xiisa dhici karin. Marka isagu ma ana uu leeyahay dalqada iyadoo aysan lahayn. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Dalqadana waa la wada leeyahay, xiisa dhacana waa la wada leeyahay.
Lama wada laha. Dalqada lama wada.
Maya, waa la wada leeyahay, isla ogolaanshaheeda la wada leeyahay.
Ogolaanshaha waa meesheeda, laakiin dalqada nimankaas kale.
Maya, hadda qaadaba, hadda maxaaba ugu murmay? Qaadaba, laakiin ima furi kartid habalda.
La furi maayo, ma furi maayo.
Ilaah waa idaan isfurin.
Dee maya, macnaha waa runa, waa sax, ma og.
Sax.
Hadduu hadda ku dhego oon u sii daayo, laakiin ima furi kari aan furtid aan ka dabageeyo.
Hay.
Dee
Car maadaa ku dhaca.
Kuma dhacay.
Kuma dhaco.
Sheeko.
Kumaba dhacaba, kumaba dhacaba. Jengeliga aan aqaano ee intaa indhaha sidaa kuula raacaya maba ku dhacaba.
Aniga waxaan yidhi masalan, ya badanaa naag ninkeeda waryaa i furtid.
Subxaan Allah. Waa habar yar, it's shocking to you.
Wayla adag tahay. Marka qaarkoodna waxaa wareed anigu doqon aad iska hebatay. Markaas wuxuu yidhahdaa doqonnimadaas ma dantaada ku jirtaa, maad ku wadatid.
Well, which is fascinating because marka hadda adiga lagu eego Xamdi oo highly educated ah oo professional ah oo builder ah oo de you're amazing, habar yar. Annaga hadda gabdho badan oo marmarka qaarkood anigu dumarka marka xoogaa yara xoogaa macno yara yeeshaan waanu yara kibirnaa, waa wax jira. Anigu runta waa iska sheegaya mugta. Marmar dumarka aniga iga kula hadlaya waxaan ku idhaahdaa, "Listen, wax weyn anigu waxyaabaha aanan wax weyn niman badani qumanya imoodaan." Haddana sidaasoo ay tahay, anigu waxaan rumaysnahay labada qof, gabadhu hadday ninka xataa ka waxbarasho badan tahay, inkastoo dee idinku laba qof oo maasha Allah isu dhigmaatiine, laakiinse waxa weeyaan waxaan rumaysnahay gabdho badan oo haddeerto isyara xambabooro oo de u yara faanfaana nimanka. Imisaa nin Oxford ka soo baxay gabadh reer miyiga guursan jiray oo Soomaali, ma garanaysaa? Marka hadda niman badan waxay u qabaan dumarkii inay kibreen maadaama ay waxyaro barteen. Adigoo kale xataa haddii dee lagu arki lahaa, waxa la odhan lahaa qoftani waa qof aan lala noolaan karin because waa qoftaas dee CEO-ga ahee, ma garanaysaa, cajiibka ah, breadwinnerka, wax walba dee communitygaa dhan lead garaynaysa ee qamaamuurta gobolkayagii oo dhan meel lasoo istaagaysa ee dee you're very well respected. Marka sidee gabadhi u noqon kartaa sidaa Xamdi oo kale oo, ma garanaysaa, qof go-getter ah, haddana guurkeeda iyo ninkeeda iyo reerkeedana ilaashata oo, ma garanaysaa, de sidee loo noqon karaa? Because haddeer waxaad moodaa hirig in laysku noqday, habaryare.
Sida loo noqon karo way sahlan tahay, laakiin anigu tilmaam baan bixinaya. Aniga waalidkay waxbay i bareen. Diinta Islaamkana waa i bareen, xishoodkana waa i bareen. Markaad intaa haysato, haddii guurkaaguna aad ku hesho ninku haran kara oo sheekada kuu qalma oo naaxiyadda hadalka meesha aad ka wado kula fahmaya oo meesha uu kaa soo celinahaya aada u bogayso oo meesha aad ka soo celinayo uu kuu bogayo aynaan isdhibsanahaynin, habre waa wax la abuuri kara. Kalsoonida waa in la abuuri kara.
See loo abuuri karaa marka?
Kalsoonidaasi macnaha waxaa lagu abuuri karaa genuinely qofka inaad u rabto oo u jeceshahay oo qaali kuleeyahay, lagana wada hadlo in qaali laysu yahay. Aniga isaga waa ka wada hadlay. Ma rabo inaan taariikhda siday ahayd ku soo magaciisiiyo. Laakiin at one point uu igu yiri, hadda yani naagna weligeed kula guursan maayo. Maaha inaan adigaa asxaab kuu sameey, ma aaminsanay inaan naag kula guursanay.
Oh.
Anaa kuu xasuusta.
Love that.
Kulahee guursan mahayo. Welwel ha ka qabin.
Hay. Kalsoonidaasu ku siiyey.
Kalsoonidaas markuu isii hadda qaar baa qaar baa ka noqda.
Adna waa rumaystay, qaar baa yidhaahdo dee haddana Ha, waa run.
Hadda ogow, Inta kalsooni ku siiyo, maxaa dhacay markaas? Yidhahdo, shalay bay ahayd, yesterday is gone. Shalay waa tagtay adiga, caa maanta joognaa, xagee ka hadlaysa? Cashaluul baa soo baxday, aduna adna Casha Waris baa ahayd. Waramay.
Waa sax.
Marka noocaasna ma nihin. May faham? Waayo anigu waxaan aaminsanay intuu jecel yahay inaan jeclaado. Maalinka uu ka boodana shan hal mitir maalintu ka boodana shan baa ka booda.
I like that.
Waana isla ognahay. Waana isla ognahay.
Ah, sax.
Ma ahi yacni alle qaloodii baa jabtay. Inta Ilaahay bini aadan abuura jecel yahayna waa jecla. Intaa uu Ilaahay bini aadan inuu jecel yahay haddii laga waayo, dee waxa weeye, muxuu ahaa heeskii waxay soo xasuusinaysaa ahaa kii ahaa jacaylan lagula wadin.
Waktigaaga yuu lumin.
Waqtigaaga.
Ha. I like that.
Salaada noogu dhufto. Jacayla
Lagula wadin, waqtigaaga yuu lumin. Ciyaar ma aha.
Waxaan jeclahay.
Anaa kuu warramaya, weedhayga maqalo.
Weedhayda maqalo. Wadnaagu
Okay.
Naxariista weeye, ha.
Fatxiya.
Haabti.
Waxay ku dardartaa mawduucyadeeda ay ka hadlayso. Iyadoo waxaad arkaysaa hees soo xasuusatayoo
Oo aniga.
Yeah, maasha Allah.
Ah, thank you, abti, thank you.
Yeah.
Marka abtow gacaliya, adigu xaggii nimanka bal adiga aan wax kaa weydiiye. Hadda nimankii laftigoodii hadda waxay nagu noqdeen ismariwaa baa jira, abtow gacaliye. Hadda anigu magacyaan bixiyey baa jira oo dulayste iyo aan magacyo aan bixiyey. Dadku waxay moodaan markaa nimanka Soomaaliyeed oo dhan inaan maagayo, mana maagayo. Niman gooni aan ka hadlaa, nooca narcissistka ah.
Ninka xun, ninka xun
Way waagahay inaana ku jirin.
Ah, kuma absolutely kumaba jiri kartid ilaa aanad ku jirin. Marka laakiin abtow, sidee bal nimankan sidee loo fahansiin karaa? Ila waxay u haystaan, anu waxaan u arkaa in niman badan oo aan wacnayni ay isku khasbayaan meeshan oo ay doonayaan inay muddying the water, ay wax walba qasaan oo yidhaahdaan, "No, no, no, kulligayaad naga wada hadlaysaa kulligayo," si aan loo kala garan. Anna waxaan rabaa dadka in la kala garto, because rag fiican baanu soo aragnay, adigaa ka mid a, abti, aabbahay baa ka mid a, rag wanaagsan baan garanaya anigaygani.
Maasha
Kulligeenna waynu garanaynaa. Laakiinse dee rag badan oo xunna hadda waa la arkay, because guurkii siduu u kharaabay baad ka garanaysaa. Waayo ninku hadduu mas-uul yahay, anu waxaan qabaa honestly, ninku hadduu mas-uul yahay oo mas-uuliyaddiisa garanayo oo rajaal yahay, qawaam yahay, inaa uu fahansan yahay qawaamadu muhiimadda ay leedahay iyo dardaarankaa, ma garanaysaa, Ilaahay kala dardaarmay, dee inaanu xuma, gabadhu maba xumaan karto. Anu waxaan labada waa laga samaysan karaa, miyaanay ahayn, habaryare?
Ma xumaa dumarku ma xumo, gabdhuhu ma xumo.
Horta inta badan gabar xunna waa jirtaa.
Of course way jiraan, ha.
Laakiin inta badan raggaa xun waa kugu raacsan.
Ragga xun maaha, ragga xumaanta la yimaada, la yimaada.
Xumaanta Dee.
Ma xumee, xumaantay la yimaadaan.
Sax, ha.
Waaya, waad fiicantaa saasaa.
Haye. Waxa ugu badanee hadda dhac waa xiisaha, abti, xiiso uun garbasaar la baacsanayo, gabadh cusub la raadinayo, mid yar iyo mid weynba.
Horta hadda waqtigan lagu jiro, sida dal ahaanna waa u burburnay.
Dhaqan ahaan.
Dadnimo ahaanna waa u burburnay dadnimo ahaan. Waxa weeyaan burburkaas wax badan buu keenay. Odayaashii ka soo qaad, family kasta odayaal wanaagsan baa ku jiray
Waa sax.
oo dalkooda iyo dadnimadooda iyo reerkooda iyo siday u dhaqayeen iyo wax walba. Hadda reer kastoo aad wareysatay, waxa ay dhaleen soo inay continuationkii sii sameeyaan maaha. Waxay dhaleen waxaa weeyaan Tafaraaruq iyo waxa odayaashaas ku fakarayeenba inaysan xabad uga fakerayn.
Tafaraaruq. Waa sheekadii ahayd nina ninkiisa ma dhalo ayay nagu dhacday.
Nina ninkiisa ma dhalo oo Oo runa oo runa.
Isma dhalo. Rag isma dhalo.
Tii hore waxay ahayd nin baa Hal nin baa la arkayaayo, caruurtiisa iyo wiilashiisa la arkayaayo. Hadda waa kulli waa safmar.
Bismillah, habaar baad ba moodaysaa inuu nagu dhacay.
Habaar baa nagu dhacay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, ha.
Inay keliyana kuma dhicin. Anigu waa la sheekaystaa Carabta,
Bini aadamka dee
Talyaaniga, bini aadamka Maraykanka, kulli waxay ku leeyihiin waxaa nagu dhacay
Control ba male.
Kala carar.
Kala carar iyo maya.
Dhaqan gedis.
Dadkii dhaqan xumo oo dadkii inaysan statement ba lahayn, statement male, quality dadkii madaxda ahaa quality male. Ma America aad u malaynaysa inuu ka soo baxayo nin saas oo kalea?
Subxaan Allah, ha, oo waxbaba lagula yaabaynba.
Waxba lagula
wuxuu doono samaynaya, ha.
Marka
Ila isagaa aabbihii laga rabay waddanka inuu ahaadee.
Adduunka oo dhan, adduunka oo Madaxweynihii adduunkaa lalahaa.
adduunka oo dhan, ha. Ha, 7 sano halka uu ku gaadho inuu hooyo ma korin karto, aab buu u baahanaya. And gabdhihii inta badan way they become functional because hooyadii ma tagto, hooyadii waa joogtaa. Marka kolley iyo kolleyba, xataa hadday gabadha weyn iyo hooyadu xataa si kastay hiriig isku noqdaan, gabadhu role model bay automatically iska haysataa, hooyo joogta, shaqaynaysa, caruurtii haysa, ma garanaysaa? Waa nimankii waxa ugu badane, ma garanaysaa, guurkii hadday noqoto, inamadii yararaa xataa guurkii qiimo saa usii badan ma laha. Waxa ugu badanee dadku odhanayaana waxa weeye waa xiisa dhac, xiisa dhac, because dadkii waxaad moodaa inaanayba dunta iska baranayn.
halkan halkan Dhaca keliya ma waxyaalahan qofku uu rabo inuu isku madadaaliyo amaba marka dambe addictedna noqonahay, nimankaa u badan, gabdhuhu Musiibooyinkan.
Ha, masiibooyinkan. Ha ha.
Marka masiibadaasuna waxay keenaysaa in dee ay tiraa hawliyahay saan kuma dhaqmayno. Halkaana friction dagaaleed ka bilowda. Marka taasna
Kuushii abti kumaba ogola, isagaaba iska jeclaada.
Wuxuu waa inaga carinaya, ma dareen.
Kuushii abti isagaaba ka helayba. Ay, kuusha ma amu adi kaaga dhawaanayaaba talo isleeyahay ya Xamdi uu gacanta ku haystuuba moodaya.
Waa yar kuula.
Wallahi iyadii kuula.
Waa yar kuula dhe.
Ya.
Abti, inaad xirto.
Wuxuu rabaa inuu kuu xidho waa
Waxaan kuu sheegayaa, bay-addii dalkeena iyo bay-addaan isku mid maaha. Anigu ma aaminsani qof shaqo ka yimid gurigiisa meelaan ahayn inuu aado.
Warba.
Super
Maxaa dhacay?
Haddii uu jiro mararka qaarkood ama shir lagu daahayo ama yacni mas-uuliyad gaar oo laga hadlahayo maahane. Usual dadka 9 to 5 shaqeeya gurigooda ayay soo aadayeen, waa haddii aan wax jirin laisla ogaa maalinkaas oo maanta guriga imaan mahayo, halkaasaan ku maqnahay lays yidhaahdo. Wax walbana waxay ku salaysay waa informationka lays laakiin haddaad adoo indhali indhagali inta naagtaadi ka dhigtid aad meeshaad rabta ka baxdo, waa maaya siir socon mayso.
Dee waa maya siirtaas waxaa la isku
Najaaxa guurku leeyahay oo dhan ama guur inuu fawso, waxaa najaax loo waa in la wada hadlo, communicationku.
Wada hadalka, sax.
Haddii communicationku meesha ka baxo, kalsoonidu waa ka baxaysaa.
Sax.
Wiswis baa ku gelahaya, xageebu jiraa baa ku gelaysa. Caado uu masalan ninkaagu leeyahay baa jirta oo ay usually markay tahay 5 o'clock buu guriga yimaadaa, 5:30, 6 buu yimaadaa. Ma imaan, kumana sheegin. Maxaa maskaxdaada kusoo dhici karta waddankan ajnabiga markaad joogto?
Allah, waxyaabo badan.
Maxaa ku dhacay? Waan ku fiicannahay, telefon baynu haysanaa. Hadduu kaa qaban waayo weeye communicationka mushkuladiisu imaanaysa. Hadduu marka hore ku soo wici waayo, ku odhan waayo waan soo daahayaa, mushkulad baa dhacaysa. Marka aadaabta horta in la barto weeye laisku guursanayo marka hore ama laisku galahayo. Laysmana weydiiyo oo waxaa sababa inaan laisweydiinin waa
Wuu dhacaa.
Maya.
Way dhacdaa.
Waa xiisaha iyo degdegta iyo hooyooyinkan iyo wax isku daraya iyo dadkan de mararka qaarkood la isku barakibay.
Hadda nimanyow dhan baaba jiroo shaqo kaleba lahayn oo uga sheekeeya nimanka waxaan ahayn naagtu iyo wax kuu sheegin iyo wax ku weydiinin, ha u jawaabin, ha isbarin, ha la sheekaysan iyo Businesskaaga iyo ogaan warkaagaa jira. Ha.
Taas marka naagta ku gelaysa iyadii u taallaa, laakiin wixii maanta ka dambeeyo qofkii video dhageystaan sheegaya, fadlan wada heshiiya. Waxaad ku wada heshiisaan sidaad ku dhaqmi lahayd. Wixii adiga markaas ku dhibo ama aan ku cajabin, dee inaan imay cajabin dee iska jooji wanaya, dhagafudaydna waa inuu jiraa. Markii iska jooji lagu yidhaahdo, dee waa inaad dareentahay inay iska jooji tahay, laakiin haddaad ku sii wado, dee waa jahlnimo. Marka jahligaas, aqoonta, wax isu sheegidda, ka koridda, war arrintaas sidee baan u maareeyaada, hataa haddaadan markaa aqoonsaad u maareysa, dadka kaa waaweyn adada wax weydiiso, waxay kugu soo kordhinayaan wax bedel ma ay ahaan lahaydeen ama gurigaagu dumiso ama maaragtay wax allaale wixii labada waalidba kusoo tabceen oo laysu kiilisay oo lagu farxay inaad yani cadaadiqada Ka dhigtood burburiso.
burburisaan.
Marka wada hadal khayr buu taraa.
Haddaan laba waalid kusoo tabcin oo
Haddaad laba waalid kusoo Ehelba haddaad idinku is aragteen, si kastaba idinku ku imaada, kiigu waxa weeye communication.
Iyagu is helaan.
Odayaal kaloo la doonaya In laysla xiriiraa waa in lays afgartaa, waa haddii lays doonayo qalbiga layska rabo.
Ma jirto.
Laakiin haddii markii horeba dariiq maxaa ah si dhuudhuuban oo aan macno ku fadhiinin ee cheap oo raqiisa laysku galo. Raqiis kama hadlayo aroos ugu In lagu dhiga ka hadlayo.
May, waa run, waa run. Ha ha
Jacayl run run oo is afgarasho ku dhisan iyo mid
iyo ixtiraam iyo dee wada jir iyo meel wada socod ha.
Iyo qowl wanaagsan oo layskula hadlo kii ku siman waa inuu ku dhaqmaa kaa. Kii ku dhaqmi waaya markaa qowlkii wanaagsanaana beenbeen baan ku samayna kuwa.
Aad iyo aad.
Haddii lagu sameeyey beenbeen buu ku baxayaa dee.
Waa sax.
Marka
Haddana markaa laakiin nimankii markaa waxay odhanayaan soo sidaa ma aha, soo sidaa laysuma afgaran waayin. Marka dee dumarkii waxa u fudud inay yidhaahdaan kuma geli karo arrintan. Waa marka hadday dumarkii yidhahdaan kuma geli karana, dee dibadahan oo kale ma garanaysaa, dhulkii waxaa laga yaabaa inay iskaga khasban tahay gabadhii miskiinadda ahayd inay iska joogto, laakiin dhulkan oo kale dee kuma khasbana. Waxaa laga yaabaa way iska shaqaysan kartaa, xataa haddaanay shaqayn way iska noolaan kartaa. Marka deetana nimankii waxay leeyihiin gabdhihii baa kibray.
Dee heshiiska kuma geli karo marka ay kaa soo ba intaysa kaa soo geli. Markaad isguursanaysaan kuma geli karo dheh, hadduu la yimaado waxaasaan samaynaya waxaadan raalli kaa buu samayn. Markaas wey kuma geli karo. Waxa ay ku eg tahay mar haddii la isguursado, laisku dhex jiro, war maxaynu isku geli karnaa, ma ka bedeli karnaa, ma fiirin karnaa mar labaad?
Ma sixi karnaa wixii qaldan?
Ma sixi karnaa? May garata?
Sax.
Waa midii aan lahaa. Nimanka oo weliba aroosyada asxaabta iyo qaraabada iyo daadku, wiilasha always waxaa ku waaniya gabadha markaad waa carab iyo labadan baa Isqabanaya.
isugu dhowo.
Haddaad gabadha murantaan oo hadal dhex maro, nooc kastuu yahay hadalkaas, hala wadin muranka oo ha sii wad. Adigu waxaad tidhaahaa waaya waaya, adigaa jira.
Soo gaabi.
Warkaagaa jira.
Sax, I like that ay.
Taagaa jira. Dhowr beri ka bacdi mara sheekadiiba suruud inay luubeen.
Ha he.
Maca sheekadii maalintii dhowey, can we review maanta, maaragtay, ma dib mau fiirin karnaa? Oo maxaad ka wadaa bay ku leedahay.
Hay, hadday doonto way ilowday oo dee wax badan oo fiican baa ka sokeeyey ha.
Ha, wax fiican adiguba waa inay wax fiican fiican ka sokeeye oo xataa wax sheekadii ku saabsan inaad dhexdhex gelisay oo wanaagsan.
Sax, haye.
Marka reviewgaas ku taabo adigu sidaad ugu sheegaysay oo ama muranku ku jiray amaba hardshipka ahayd oo adkayd oo aad ninka iska dhigaysay ka bedeshid si khafiif oo dib haddaad aaminsan tahay inay taadu sax ahayd. Yaa marka
Nacam, sideedaba waxa fiican in waktiga marxaladdu markay taagan tahay, sideedaba waxyaabaha hadda dee aada looga hadlay la bartay, wax waliba markay taagan yihiin
Lama dhamayn karo.
lama Dhamayn karo, way sii qaraxdaa marmarka qaarkood haddii la isla sii wadwado. Waa run.
Marka waa inaad tirahaa mar kale, mar kale arrinta Aan dib u eegno.
aan dib u eegno. Dee ha ahaa, waa hadduu abti dee nin mas-uula yahay, mas-uuliyaddii hadda waa laga wada cararaya, abti, wallahi. In badan nimankii mas-uuliyaddoodii way ka cararayaan in badan.
Anigu hadda gabdhaha mas-uulka qaada.
Ha, qawaamadii dumarkaa lagu wareejiyey.
Anigu dhalinyarada waxaan arkay gabdho iyagu guursada ninka, isla markaasna ku dadaala ina iyagu guurka xarigiisa hayaan oo si positive weliba, oo iyadii soo shaqaynayso, iyadii adeegayso, oo isaga dul rabo basementigu isaga cayaaraya, game buu cayaar, sida cunug yaroo curad ayuu hoos ku jiraayo dee.
Gamekiisa iska ciyaaraya, hay.
Marka guurarka noocaas oo kale ana waxaa ka shaqeeya hooyooyinka isku rakiba carruurta. Nimaan mature ahayn oo inuu guursado iyo rabin ayaa gabadhu arkoonaysaa, waxay leedahay, "Waryaa, anaa ku barayna see loo guursadee kale ku guursane, waana guursanaysaa." Marka ama basementiga ha galo ama guriga siduu iyada u sugahayo ha soo noqdo, iyadaa shaqaynaysa oo reerkii daryeelaysa.
Ha, iyadaa qawaamadii haysa.
Ayada haa, qawaamadii haysa oo true ah, oo run ah.
Aad iyo aad.
Marka dee ciddii ay saa ugu shaqaynaysana dee iyana waa
Hadday shaqaynayso, as long as it's working.
Markay duqoobaan, it's okay inay bahashaas noqoto sida iyadoo markii la duqoobo. Waxaa weeyaan dee anigu markaynu dhalinta yaray Anaa shaqayn jiray.
Anaa shaqayn jiray.
Haddana adaa noo shaqaynaya. Iyada bread winnerkii hadda. Awalna anaa ahaan jiray.
Sax, adigu hadda adigu waad retire garowday hadda muddo ka hor, ha.
Marka
Xamdi, laakiin ayadu dee of course markii horena waa kaa yarayd waddankan retirementkiisa. Dee haddana iyadii baaba Xamdi, I don't think she will never retire, habar yar. I don't see you retiring.
Retirementigu waxaa retire garay.
Waad iska shaqo jeceshahay because waxbaad Ha, damay hawl weyn u haysaa ummadda, that's why.
Maya. Wallahi shaqo jecel maaha.
Shaqo keliya maaha, ha.
Ma maqashay?
Maxay ahayd?
Qandhuurtii gacalle baa hiraan hirta bay
Ha he ha.
Ee macnaha qofkii cid ka naxda haysta ayaa ama bukooda ama taaxa ama aku yidhaahda. Dalkaanaanu nimid si weyn oo weyn oo weyn oo weyn baa lagu dayacana.
Soomaali haddaynu nahay, ha.
Oo dadka Soomaalida ku dayacan yihiin. Haddii xataa waxay ka xabisan yihiin inay fakeraan.
Al run badana, ha.
Marka markaad xab mar sida lagaaga xabisayaana maaha in cidi quful kugu jabinayso.
Ha he.
Waxaa quful kugu jabinahayaa meelaad wax ka bilowdana ma taqaanid, dalkaana waa dalaad ku cusub tahay, caruurtaadu halis bay ku jirtaa, dhaqaalahaaga iyo xataa naftaada waxaad maanta biilkaagu halis buu ku jiraa. Koronto bixi, biyo bixi, nal bixi, gaas bixi, baabuur bixi.
Waxa keliyaan la bixin waa in la neefsado, neefta un baan la bixin, oxygenka, ha.
Bixi baad ku jirtaa.
Hay.
Marka sidee baad marka u fakertaa, wax kale uga fakeri kartaa? You have no choice. Innaba hala ekaatay choice aad ku fakerto oo kale oo horumar aad uga fakerto waa yar.
Waa run.
Taasaa keentay marka dad fakera waa inaan yeelanaa inaan idhaahdo.
Waa run.
Haddii dadku ad eeg, waabaa waxaa dhacday goor subaxaha waxaa ii yeertay King Five baa ii yeertay.
Newska.
News. 6 o'clock bay ii yeeray, mana aqaano 6 o'clock hawshu drivingka Siyaara loo drive garaynayo iyo sida uu yahay, meesha ay ku yaalaanna waa meel guracanoo runtii marka aniga ila guracnay ma. 4 o'clock baan isdiyaariyey oon baxay. Markaan baxay jidkii maray, dhex goortaan marayaa, waxaan eri, dadkii waa hurdaaye, maxaa ku wada?
Hay, subaxii bay ahayd hore.
Anaa isla hadlayo. Dadkii intiisii kale waa hurdaayay.
Garbasaarta saa.
Maxaa Xamdiya kuwa dadkii waa hurdaayay.
Haye, maxaan ku wadaa?
Waxaan ogaaday waxa ay wada, anigaa isla hadlaya, waxa ay wadaa. Waxaan idhi, waxaan fiirinayaa inta hooyahooda oo ilma seexinaysa, mid xale ilma kusoo jeeday, mid ku jiran, mid magaciisiya, miday subaxii la jarmaadayso, wax allaala waxa hawl sugaysa ayaan sikin indhahaygu ituseen. Anigu markaa dee caruurna ma koriyo, laakiin waa meesha dumarku ugu fiican yihiin oo hawlhabeenka ka noqdaan, ugu shaqo badan yihiin, rabaan inay reerkoodiina ama sameeyeen, reer kalena rabaan inay wax taraan.
Legacy.
Waa Cimriga ugu fiican oo aad waqti u hayso bulshada inaad wax tarto.
Legacy wey.
Markaasaa waxa ay aqoontiya Ilaahay waa ku siiyey, aniga baa isla hadlay. Aqoontii Ilaahay waa ku siiyey. Iyaguna inay hurdaan xaq bay u leeyihiin oo hawl baa weli sugaysa. Adiguna inaad waardiyeyso xaq baa lagugu yeesho ood u hadasho. Marka wiil Soomaaliya dhibaato geystay oo hawshiisa lagu wareysan. Marka waxaan taa ka wadaa waxa weeye, dumarku dib iyo horba, horena waa u shaqeynayaan oo waa u shaqo badan yihiin. Ninkaas oo shaqeynaya lagu horena waanu u shaqeynaa, maraanu dhalayna, maraanu dhiiqayna iyo maraan muxuu ahaa nuujinayna iyo hawl baa ku jirta.
Iyo guriga maamulkiisa keliyaanba wax loo dhigaa jirin.
Maamulka guriga. Markii hadda la weynaadana bulshada iyo dariska iyo dadka iyo kulli waxtarkooda iyo bulshada kicinteeda iyo dejinteeda iyo rarideeda iyo kulli Hooyo, hooyo, hooya, hooya samaysa.
Dumarkaa uga firfircoon.
Westernku waa iyaga yidhaahaa wixii aad tabacday ninkow, ninkaa wuxuu leeyahay dee guryahan anaa dhisay, kambanigaan anaa dhisay, half haddaad kala tegaysaa, half bay leedahay.
Bay dumarku leeyihiin, sax.
Markaasaad leedahay wama yadaaba shaqaysay. Waa shaqaynaysayo. Markaad adigu shaqaynaysay ayayna gurigay ka shaqaynaysa.
Reerkay kabaysa.
Reerkay kabaysay, haa.
La Ilaahay saasuu isugu keen talagalay in la iskabo. Marka haddaa inta la kudid adugu tidhaahdo alleele Caasho waris kalaan aadahaya, waxay iyadu kusoo
tabacday, haa, bar baa lagaaga qaadaya waddankan.
Caqligaas Ilaahay ma jecla.
Haa, xataa haddaanay carruur isu dhalin, waxaa la yidhahdaa homemaker bay ahayd. She was the homemaker. Guri bay kuusii hagaajinaysay, way kuusii dugsiyeysay, sariirtay kuusii dugsiyeysay, dharkay kuusii hagaajinaysay. De nacam, noloshaada inaad wax noqoto bannaanka ayay gudaha ka hawl yareynaysay.
Exactly. Dhabarka ka tiirinaysa.
Ha, ka tiirinaysa.
Waana tan la yidhaaho, inkastoo hadda anigu aan Xamdi ku apply karay.
Ha, behind every great man there's a greater woman behind. Ha, and the same thing, behind every great woman there's a great man behind. Naag nin qabtaa oo horumar gaadhay oo ninkeedu aanu kaabe ahayn maba jirto dee, haddii kale maba noqon karto.
Hadalkii aan ku lahaa markii hore alle meeshaan kusoo egi lahaa waxaa weeye, markii hore aan ku yidhi tartibiyad wanaagsan baan gurigayga ka bartay. Waxaa ii xigay wax badan baan odagaygana ka bartay. Wax badan baan dabeecadayda ka bedelay. Wax badan baan muxuu ahaay weli uu hadda ileeyahay, xataa marka qaarkood markii wax iska kay bedelaan, wuxuu i yidhaahdaa, "Maxaa dhacay? Saan kugu iqiinay ma jirin, maxaa ku helay?" May gartaay baan kaaga sheekeeyay maantadii hore. Ma garatay? Oo dee yani wax wanaagsanna inuu ii sheego iguna ilaaliyo. Ma aha inuu yani iska kiisii daayo, laakiin wax wanaagsan markii rujuulada ka mid Naagtaada wax u sheeg, kuna ilaali, oo la soco.
Ha, sax. Maasha Allah.
Oo marna ha ka dhigin xiisaha ha ka
Dhengedana waa la yidhi mo.
Maya, dhangadaas.
Nagada, nagada, ma jirto, ma jirto, waa iska kaftamayaa abtiga.
Dhangada laftigeedu faa'iido leedahay.
Maya, Qur-aanka waa ku jirtaa.
Sug, maya.
May, saas maaha, dhangadaas maaha.
Maahayne, wuxuu ahaa taas saas saas dheh, sidaas hadda aan ku leeyahay, taataabo bay ahayd. Laakiin taa laftigeedu khayr baa ku jira oo macnaha khayrka ku jira.
Khayrka ku jira dee waxa weeyaan waa xusuusinuun, ha.
Xusuusin, haa, jooji.
Jooji, ha, sidaa.
Qofaad jeceshahay markuu ku yidhahdo waxaa jooji.
waa kalgacal Shaarka bahalka la gashto waxa la yidhi oo kale weeye, nacam, sidaas, ha.
Marka markuu
Ma aha makooraday Soomaalidu ku bedeleen.
Uliga dil maaha.
Saas ah.
Reer gabadhiisa haddaad dishid xaalkaaga bariga noqon.
Sax, waa run. Adduunkii wax badan baa iska bedelay. Soomaalidii waad ogtihiin marxaladaha aynu inala gudboon dalkii.
Hadday noqoto dhulkii, dalalkii. I know Xamdi ma jecla inay maqasho dalalkii, laakiinse dee 100 calanley baa la noqday. Taasina waa mid meesha ku jirta. Sidee dareentaa bal abti? Sidaadse jeclaan lahayd inaad aragto?
Abti.
Maxaad jeclaan lahayd?
Abti, anigu isticmaalkiina waa noolaa oo nin wax garan hayaan ahaa. Xorriyadda markaan qaadanayna, nin weyn oo waxaan ahaa waxgal.
Wax fahmaya, sax.
Wax fahmahaya. Kabacdina xornimadii baan qaadanay, dowladnimaan helnay, labadii gobol wuu isku darsameen. Ilaa aan ka soo baxayay dalka oo 89 ahayd, waan dee nin mudakir ahaan ahaa. Markii dambena dee howlaha madax baan ka ahaa hay'ad baan madax ka ahaa. Dadka Soomaalida iyo wanaagooda iyo siday isu jeclaayeen iyo siday garasho u lahaayeen, ardadii Soomaalida ee waktigii isticmaalka dibadda aaday, mid fail garoobay ma jirin.
Waa ta.
Kulli waxay soo wada noqdeen iyagoo graduate iyo north iyo southka ku soo noqdeen.
Waa ta.
Qolooyinkii ku xigay oo intii aan qaadanay maxaa xornimada, ardaydii ku xigtay half waa soo fail garoobay. From that fall down waa soconnay ilaa hadda aan soo gaarnay.
Waa ta.
Marka dee kuwii aad isku galaaska ahayd inaad iskuulka isla dhiganayseen ayaad ba arkaysaa siday qaarkood Noqdeen.
noqdeen. Waa ta.
Madaxdii dowladda Soomaaliduna saasay iyaduna u xumaanaysay.
Waa ta.
Haddana waa wada xun tahayba ya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa anugu iyada oo Ilaahay ama garasiiyo ama siday u, waxaa la yidhaahaa amaadii siday u indhaxun tahay Alala'a.
uma indhala. Ma alla la'a, sax.
Marka Ilaahay inuu badbaadiyo oo ka bixiyo walaahowga iyo siiba hunguriga ay jeclaa jahay oo dadku yani qiyam buu lahaa. Madaxdii hadda aan anigu la shaqayn jiray intooda badan, farakutiris hal iyo labo iyo saddex iyo mooyaane, inta kale dad hufan oo ka hufan ummadda xoolaheeda Ayay ahaayeen.
ayay ahaayeen.
Marka
Haddeer waaba la isugu faanaaya.
Waa la isugu faanaa, waa guryaha Nairobi ka dhistay, guryaha Nairobi ka hebel ka dhistay maaragta.
Dubai ka waxaystay ama ka iibsaday wareb.
Waagii hore Xamar gabadhiisu guur ma leh baa la dhihi jiray. Ninkii
Tooyo xoolo dadweyne looga shakiyo.
Iyo laaluush.
Haddana waaba loo tartamayaa because waxaa loo odhanaya waxbaa ka dhow, xoolaa ka agdhow.
Marka
Hadda dibaddiina abti waa adiga arkay sida laynooga nacay, waxa laynagu arkay.
Dibaddii lafteedii.
Tuugnimadii baa laynagu arkay lafteeda dibaddii.
Ayagiina tuugo waa samaynahayaan. Meel loo soo ordo oo looga soo ordo Soomaaliya ma jirto.
Waa run.
Oo dowladdii ugu weynayd baanu aragnay. Marka meel loo soo hanqaltaagoo dambe Ma jirtee.
Ha, ma jirto.
Inay iimaansadaan oo si fiican u dhaqaan oo maskax ku dhaqaan ayaan Ilaahay ka rajeynaya.
Aad jeclaan lahayd.
Aan jeclaan.
Marmar ma istiraahdaa noloshaada inta ka hadhsan Markaad halka wax marayaan aragto, maxaad dareentaa? Ma istiraahdaa?
Halkaygu waa kan.
Ha, hadeer waa sax.
Caawa hala iga qoro. Maraykan 89-kii baa soo galay. Ka hor waa imid oo 77 baa igu horreysay Maraykan. Laakiin markaan rasmiyan u goostay inaan dego oo carruurtayda dejiyo, 1989 ba ahayd. Ilaa waqtigiina waa joogaa. Soomaaliya laba jeeraan Hargeysa tegey, meel kale ma tagteen Soomaaliya. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad u dareemaa dhulkaygu inuu ka yahay.
Me too. Anigu
Ya, marka Waddan Aad iyo aad, aad iyo aad.
waa waddan wacan. Abaal badanay nagu lahaa. Maasha Allah.
Odayaasha marmar baa waxaa idhaha, haddii Maraykan iyo Soomaali dagaalaan, kebaad qoriga u qaaday? Markaas warba ninkaas duqoobeen madaxa caddaaday wuxuu ku hadlaya eega. Wareer, miyaana nin cirada lahayn? War waa leeyahay, su-aal baan ku weydiiyey.
Kee u qaadi lahayd?
Su-aasha iiga jawaab.
Haye. Hadday iswaalwaalaan walle citizenshipka laydinkala noqonayaa.
Maya, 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 maba oga in lagala noqon karo.
Citizenshipka waa Maraykan inaad u qaadid.
Calaa kulli xaal, dadku war meeshaad ku nooshahay waa inaad sharcigeeda
Daacadu noqotaa oo ilaalisaa.
Oo ilaalisaa oo dadkaagu dadkaanu inay dadkaaga yihiin Aqoonsataa.
Aada u qoonsataa. Indeed.
Ya.
Absolutely, I totally agree with you. Weligay ma dareemin anigu meelaan Maraykan ahayn inay waddankayga tahay. Abti markaan yaraa dhulkii joogay, wallahi weligay ma dareemin. Hadda xataa markaan fasax tago ma dareemo dhulkaygii inuu yahay Maraykan. Markaan soo galo ilmaa isku kay soo taagtaagta. I feel like I'm home. Habar yar Xamdi, maxaad jeclaan lahayd, habar yar, adiguna adduunka maxaad ugu jeclaan lahayd inaad aragto?
Habaryare, horta jacaylka anigu aan kusoo koray waa dhulkaas Soomaaliya ee maabkiisu Raas Casayr iyo Raas Kambooni, Berbera iyo Hargeysa iyo Boorama iyo Saylac cirifkooda, ilaa iyo NFD meesha loo gaaro iyo intaa caloosha ah ee u dhaxaysa. Horta dhulkaasoo dhan dhulkaygu yahay, dadkaygu degan yahay, waa kusoo koray.
Waa sax.
Meelay joogaanna Ilaahay baraare iyo barwaaqaan u rajeeya.
Aamiin.
Jacaylka keliya oo aan anigu aan jeclahay oo amaan ku soo aroobay ama wadnahayga ku yaalla waa calanka buluuga ee shanta xidigood.
Waa sax.
Shan xidigood male.
Shanta.
Shan gees.
Xidigta shanta gees leh.
Ah, shanta gees, ha.
Calankaa buluuga ah ee xidigta shanta geesa ayaan ugu jeclahay waxyaalaha materialka ah ee naftay ku fikirto iyo midnimada Soomaaliyeed. Soomaaliya oo hal ah oo fahamta macnaha maxaa ina ka lumay iyo maxaa ina ka lumi doona iyo maxaynu qabsan karnaa, saddexdaasba fahamsan. In noloshaydana u malayn maayo inaan arki doono oo joogi doono, laakiin waa rajo aan rabo in ubadka Soomaaliyeed oo dhalan doono iyo kuwa kusii xigaaba ay runtii dib u eegaan oo ku noolaadaan. Waqtiyaashan adag ee geesinimada ninba nooc u raadinayana in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ka bixiyo. Ninka Hargeysa jooga iyo kan Boosaaso jooga iyo kan Kismaayo jooga, kan inta u dhexaysa jooga iyo naagta labadaba iyo caruurta Soomaaliyeed, wax farqiya oo dhibaatada maanta haysata u dhexeeya ma jiraan. Waxay isku dhaamaan oo mid mid kaga fiican yahayna ma jirto. Barasho la-aanta, gaajada, caafimaadka, daawada dhacday,
Burka dhacay.
Burka dhacay, bariiska dhacay, raashinka dhacay, waxaan la kala maaragtay caafimaadka iyo nafta u daran iyo gaajaduna ugu fakriga yaalla.
Ha ha.
Runtii waxaa weeye midaan Qolana qolada kale uga roonay laga siman yihiin. Horta cidda madaxda Soomaali u ah, ninkii madaxa noqda isagaa mas-uuliyad qaaday, xisaab weynana korkiisa saaran tahay inuu dadka dhibaatada haysata u fakare, inuu isagu naftiisa u fakaro, cidna meel uma geysan.
Alla run badana.
Nin loo wakiishay ama madaxweyne yare looga dhigay inuu Xamar la soo diriraan ma jiro.
Waa sax.
Nin madaxweyne looga dhigay inuu Hargeysa la soo diriraan ma jiro. Nin madaxweyne looga dhigay inuu Kismaayo ka soo diriraan ma jiro. Dantaas qof loo dirsaday oo shacbiga Soomaaliyeed meeluu jooga, magaca Soomaaliyeed sheegta joogaba, ninay hawshaa loo diray anuu ma garanayo oo ay ugu jirto shaqadaas soo qabo.
Dagaal soo gal.
Cilada ugu weynana haysatana waxaa weeye iyaduna fowqal qawaaniin ah. Markaan adiga madaxweyne adiga kaa dhigto, meeshaad gobolkaad rabtaba joogi, jaranjaro anigu shacbiga Soomaaliyeed kuma aha aad jaranjarada kale uga gudubto.
Hadda waa say tahay haddeere.
Hadda waa siday tahay dee. Shacbiga Soomaaliyeed mas-uuliyadda aad u qaaday, adigu step intaad marka hore fuusho, shacbiga dhabarkiisu maaha aad step kale ku gaarto ee macnaha anaa madaxweyne noqonaya aad ku gaarto. Caqli xumadaasna adiga keliya kaa gadan tahay, shacbiga Soomaaliyeed kama gadanto. Ha kala fogaado, ha dhibaataysnaan, shacbi caqli badan baanuna oo dadkaa Soomaali dad caqli badan wayo garan kara qaloocu meeshu ku jiro waxay yaqaan.
Dee habaryarey, hadday garan karaan may wax ka qabtaan. Anigu waxaan isleeyahay leadersku waxay ka yimaadaan shicibka. Shicibkuna dee markaa wixii shicibku yahay unbay dee markaa iyaguna meesha la imanaya. Marka anu waxaan leeyahay shicibkaa xun.
Maya, shicibku ma xuma, habar yar macaan, shicibku ma xuma.
Ma xuma.
Ma Ma xuma.
Ma xuma.
Sug Cabdu meesha.
Hoggaan bay u baahan yihiin shacabka.
Shacbigu sida uu sheegay Cabdulqaadir, hoggaan bay u baahan yihiin. Hogaankana wuxuu u baahan yahay hoggaan cadaaladay u baahan yihiin. Das cadaaladuna waxay ka timaadaa qawaaniinkii la dhigtay oo la raaco, may faham? Ninka masalan inuu muddadiisa ku shaqeeyo weeye muhiimad, wixii ka dambeeyana uu ka dego, laakiin dhurwaayo yar yaroo sugahaya inuusan uga deginin oo iyagu soo noqnoqonaya iyago. May faham? Laakiin Laakiin
Iyo markayga iga kac.
Iyo markayga. Iyo reer hebel baan nahay noo.
Hadduusan ka soo shaqayn marka, eeg, markiisan waxba ka dhigtaa sanad ka hor, hadduusan qofkaasi mas-uuliyadda ka shaqayn ku darinin siduu xilka u wareejin lahaa ee barnaamijkeedu u degin, ee boodkeedu u degin, ee labada jeerba hadduu isagu tartamaya, hadduusan tartamahaynba nidaamkii uusan ku soconahayn. Dee xataa hadduu isagu ka dego, wuxuu uga degahayaa baxaladaa soo noqnoqonahayo amoodee keligooda ummadii ka hareen. Yacni waxaynu gaarnay heer wiilka yarka ah ee Soomaaliga ahi uusan rajayn karin in waddankiisa madaxweyne ka noqdo. Qabiilku dabcan ha ahaado. May faham? Qabiilku dabcan ha ahaado. Barigii hore rajaa jirtay qof waliba inuu noqo, wiil iyo gabarba inuu hawaysan karo inuu madaxweyne noqdo. Hawadii bay naga xireen kuwa hadda jooga. Hawadii bay ummadda ka xireen, umana kala roona meelay jooga.
Alla uma kala roon.
Marka horta taasi inay ba'do ayaan adduunka
ugu jeclaan lahaa intaad nooshahay.
Shacab ka wanaagsan shacabka Soomaalida ma jiro. Waxa weeyaan shacab kastaa adduunyada meesha lagu hago
ayuu u dhaqaaqa.
Ayuu u dhaqaaqaya. Haddaad shacabka adigu hoos waxaysan garanayn oo aysan sugayn aad ku walaahowdid oo hunguri iyo xoolo raadsi adagoo leader Iyo majara habaabin haddaad ku dhaqaaqdid, shacabku hadday wax fog ma fiirinahayaan iyo waddo fog oo la qaadanayo fiirin maayaan.
iyo majara habaabin.
Wadda uma baxsanaa.
De hadday fiican yihiin, maxay markaa nimankan u su'aali waayaan oo platform wey oo waxa ugu jira u weydiin waayaan? Ma weydiiyaana, mid waliba in adeerkii unbuu isaga foodgarayaa.
Sugade marka antaa anugu kuu sheego. Waxaa weeye dalkani waa burbur. Markuu burburayna qabiil qabiil in laysu hela maahan, dadnimo iyo Soomaalinimo laysuma raadin, laysuma helin.
Qabiil walba khuraafaadkiisu leeyahay uu isagu isu sheego, uu iska dhaadhiciyo inuu inta kalena uga fiican yahay, kagana fiican yahay, kagana horumarsan yahay. Wax ka jirana lama arko, may faham?
Sax.
Waxaa wax ka jiraan oo reality ah, dadkan dad soo noqnoqonaya ma arag, madaxweyneyaal niman raad raadinaya, you name it, magaca rabta sheeg, ee soo noqnoqonaya. Hantidii ummadda ayay kusoo noqnoqonaya, ay ka dhaceen. Hantidii ay ummadda magaceeda kusoo heleen, ama reer ama qabi ama state ama qaran hebel, ama qaramada magacyadooda maba may garata. Dowlad heblaaya, dowlad heblaaya, dowlad heblaaya 400 siisay, 500,000 siisay, 1 milyan soo siisay, hebel baa lasoo nin xoole laga soo siiyey waddan kale. Haddee wiilka dhalinta yar oo daacadda waa ka xoog badan yahay.
Waa run.
Odaga gaajada ah oo u baahan shilinkaa la siinayana waa gadayaa. Marka sideebaa odayaashiina aysan u gadmin, dhalinyaradiina u kacdaa? Taas in laysla balance gareeyo weeye. Ninkii cimrigiisa soo qaatay, ninkii soo waqti qaatay, ninkii madaxweyne lagu soo tijaabiyey. Adduunyadu madaxweyne keliya ma aha. Waxyaalo badan oo dowlad laga qaban karo ama laga qabsan karaa jira. Waxyaala haddii loo midoobo dhulkaasi barwaaqo noqon lahaa baa jira. Hadda waxaan adduunka o dhan aan hadda anigu soo ogaaday, Soomaaliya waan tegey. Do you know meelaan Soomaaliya xataa waxaa ka bixi karaa tufaax baa xataa ka bixi.
Wax kastaa ka bixi kara. Waxa la yidhi waa meesha geed walbaaba ka bixi kara.
Geed anaaba soo beeray. Anaaba soo beeray, ku tusaya biibiyayaashii iyo wixii. Yacni babaygii iyo inta saas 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 haddaba dhulkii Gaalkacyo tuulooyinka uga baxayo.
Alla weliba dee Xagga Puntland aad bay uga baxaanba.
Oo Madaxu intaa la egyahay, timirtii baa baxaysa, raqaygii baa baxaya, geedkii baa baxaya, digirtii baa baxaysa, bariiskii baa baxaya, xataa bataatadii baa baxaysa. Gaajo wax la yidhaahdo Biyaa ka adag.
Ma taalo.
Hadday ceelasha helaan xataa waan degaya, xataa xoolahan tirada badan oo wax dhulka xaalufinahaya badooda laba nin baa 500 oo aryeel oo shanta bilood oo ku xigtana xabad aan haysan.
Haye, biyaa ka adag.
Xase caqli maaha moog. Dadku waa inay ka gudbaan. Marka maxaa dhacay? Wixii dhacayna mar labaad u dhicin. Marka dowladdii hogaamin lahayd oo taa ku hogaamin lahayd meesha ma joogto, ama ma badna, ama tabarteedii ma badna, sababta waxay ku mashquulsan tahay jaranjarada labaad bay ku mashquulsan tahay.
Alla run badan.
Marka waxaas oo dhan in Ilaahay ummadda ka yasiro ayaan Anigu jeclaan lahaa.
jeclaan lahaa.
Waxaan jeclaan lahaa, anigu markaan yaraa calanka buluuga heeskiisa laygu carab, luqadda Carabiga iyo Talyaaniga iyo ta Soomaaliga ugu heesi jiray. ويا أيها الخافق الأزرق waa calanka buluuga. الأزرق waa midabka buluuga.
Bal noo qaad sidii loo qaadi jiray, in yar ma noo qaad.
Hadda caruur bay nashiidaan nahay. ويا أيها الخافق الأزرق بحبك أفئدة تخفق. Jacaylkaaga waxaa ku jira yani xubbi weyn oo qalbiga qabsanaya baa ku jira.
Xubbi weyn oo gudaha kasoo
Allah, haye.
Marka weli xubbigaasa aniga igu beeran. Si kasta haddii la yeelo, waxaan calamadii mar haddii calam waa la yeelan karaa, state flag waa la yeelan karaa, laakiin state flagii hadday qabiil tahay macno kuma fadhido.
Waa sax.
Waa marka taasna waxa weeye waa waxyaalaha waxa qiima tiraya dad kala hadlana aan lahayn war calankan reer hebelow aynaga.
Calankaa kalaa, calamadaa kalaaba looga muraaqood badan yahayba.
Anna tii Talyaanigaa ku qaadaya.
Mid Talyaani baa jirta iyadna.
Ha.
Haye.
Talyaaniga subaxii markaan safarno iskuulka
Marka ma Talyaaniga ahayd mise Soomaali? Soomaaliya loo qaadayay calanka Soomaaliga?
Maya, calanka Soomaaliga lagu qaaday, laakiin luqadda Talyaani baa dadka barahaya.
Waa Talyaani baa lagu qaaday. Ha, haye, muxuu ahaa isna?
Jubba, Jabuuti, Shilaabo, Hargeysa, sono tutti fratelli.
From Juba to Shilaabo to Hargeysa, kulligood waa walaalo.
Sono tutti fratelli. Una lingua si parla.
Hal af bayna ku hadlaan.
Una sola bandiera.
Hal calanna waa leeyihiin.
Catra la frontiera.
Catara la frontiera micnaheed?
Jejebiya xuduudaha u dhigteen.
Jejebiya ka jejebiya xuduudaha aad u dhigteen.
That is beautiful.
Yeah. Macallin Talyaani ahna bari jiray.
Haye.
Yeah.
That's beautiful.
Absolutely.
That is so beautiful.
Marka dad
Da Juba, Jabuuti, Shilaabo, Hargeysa, Sono tutti fratelli, una lingua si parla, una sola bandiera che tra la frontiera.
Hargeysa. Una lingua Waa ku kaa.
That is so beautiful, abti. Wow, maasha Allah.
Marka
Haddana sibaa xuduudda annaga isu dhigdhigay.
Annagii baa isu dhignay, ha, iswada qoqobnay. Allah.
Waxaad maqlaysaa qof ku oranaya dadka Soomaaliga ku hadla. Yuu jeeda Soomaali weeye dadku. Adduunka lama dadka Ingiriiska ku hadla iyo dadka Jarmalka ku hadla meelay ka jirta luuqad saas ma jirto.
Ingiriiska adduunka oo dhan baa ku hadla. Marka maxaa, marka ma odhan kartid, ha.
Laakiinse dadka luuqadda
Because dadaan Soomaali ahayn baa Soomaali baran karaa. Marka iyaguna markula mid ba ma odhan, marka ma waxaad odhan markaa dadka Soomaaliga ku hadla?
Muhiimada markay
Ummadda Soomaaliyeed baa kugu ha.
Ummadda Soomaaliyeed baa kugu filan.
Regardless of
Afkuna waa living
Ha, legacy, ha, I mean, ha, sax.
Marka haddii aan lasqoqobo, iloon awal anigu dadka waxaan weydiiyaa, waay inagu af Soomaali kulligeen ugu wada hadalnaa ilaa Hargeysa iyo Boorame, ilaa halkaan, ilaa Kismaayo iyo dhulalkan kale oo isticmaalka ku jiraan?
Ha.
Waay af Soomaali aan ugu hadlayna? Dadka qaar baa waxay yidhaahaan waa ka caqli badan. Haddaan ka caqli badannahay, maa dowladnimada samaysan?
Ma wax ka bedelno, saa u dhaqmayno haddeer, ha, exactly.
Abti, waxaa weeye waa xuduudaha aynaan lahayn oo gabdhaha de afka hooyaa samaysa. Hooyaa samaysa. Guurku ma lahayn Xuduud.
Xuduud.
Waa la isguursan jiray, xagga saasaa loo socon jiray. Waa intii dowladnimada la qaatayna askari shaqaale la bedelo, xagga ka soo guurso kala. Hadda kanu uma tegi karo Hargeysa, kama shaqayn karo.
Laysuma gudbi karaba.
Laysuma gudbi karo. Ganacsigii waxa iska socdo, laakiin hadda waxa isguursadaa waa
Dadkii dibadaha laysku yara guurguursadaa, laakiin dhulkii
Waa qoqoban yahay.
Guri waa qoqoban yahay.
Aha, aad iyo
Puntland halkaasay ku xiran tahay, halkaasay gabdhaha halkaasay ku guursanaan.
Aad iyo aad, hahay, maya, masiibaa inagu dhacday.
Magaalo walba. Horta magaalada Xamar la yidhaahdana horta waa ka fiican tahay magaalooyinka.
Allah De waa caasimadahoo dhami usually saasay.
Waa caasimadoo waa la isugu yimaadaayo, waa ceel biyo leh weeye. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan macno ku fadhiinina in dhulkaani waana ina ka badan yahay, waana ina la egyahay, waana nagu filan yahay. Alxamdulilah, meeshiina ka rabayna dhaawac iyo dhiig uma baahnin. Wada jiriya waxaan u baahannaha wada shaqaynaya, xurmadeena soo celin oo dad Soomaaliya oo micnala noqono. Marka intaasaanu Ilaahay ka baryaynaa, adigana mahad iyo shukri baanu kaaga naqaynaa inaad gurigayagii noogu timid, inaadna waraysatay.
Aad iyo aad baan kaaga mahadin.
Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa inaad
Inaad inaad inaad arrinta tan lafteedana inay kugu taallo oo waxa aanu u jecel lahay ummaddayadii iyo waxaan u rajeynayno inay adiga laftaada bar kugu taal tahay oo aad raadinaysayna waad ku mahadsan tahay.
Maasha Allah, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, abti gacal iyo habar yar. I love you guys.
We love you.
Innaguna sidoo kale aan ku jecelnahay.
We love you.
Allah ku barakeeyo.
Kulligeenba, and I'm honored to be here with you.
Sucdi, socodkaagu sucdi.